Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimaahudiinka beelaha degadegaanka Maydh ee uu ku sugan yahay Korneyl Caare oo isagu kasoo horjeeda Somaliland ayaa waxa ay soo saareen shir milyahanba uga socday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag bayaano dhowra oo ay kaga hadlayeen sidii markaasi arrintan Caare iyo Somaliland loogu dhammayn lahaa wadahadal, iyagoo oo u diray madaxweynaha Somaliland baaq nabadeed, isla markaana tilmaamay in nabadgelyadu ay tahay shayga ugu muhiimsan. Bayaankan oo dheer oo ay ka akhriyeen madasha islamarkaana ay isku soo gebagabeeyeen shirkooda ayaa waxaa akhriyayay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta goobtaasi isugu yimi.
Deegaankan waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad beeshu soo saartay warmurtiyeedkan. Ugu horrayn, beesha ay baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee habarwadaagta ah ee isu abtiga ah muddada dheer ku dirirayay deegaanka Ceelafweyn inay Ilaahay xasuustaan oo joojiyaan dhiigga islaamka ee bilaamicnaha u daadanaya, isuna tanaasulaan. Waxay sidoo kale beeshu tacsi u diraysaa eheladii iyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ugu dambaysay ee ka dhacday Ceelafweyn, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu caafimaad sareecana siiyo, intii dhaawac ka soo gaadhayna u boogadhayo. Laba, guud ahaan nabadgelyada deegaankaas beeshu degto xaaladoodu ay nabadgelyo tahay, beeshuna ay qayb libaax ka qaadatay sugidda ammaanka deegaanadaas. Saddex, ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanadaas ay dhankooda ilaaliyaan nabadgelyada, kuna maxaan ku dhahdaa eekaadaan fadhiisimahooda, islamarkaana ay aanay dhibin gaadiidka iyo dadweynaha maraya waddada ay afaafkeeda fadhiyaan ee Tabca oo isku xidha deegaano tiro badan. Afar, in labada dhinac ixtiraamaan wadahadallada iyo wanwaanta guddida beesha Garxajis ka dhex wado Korneyl Caare ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka, balse sheegay inuu ka goostay ciidanka, islamarkaana tabashooyin uu xukuumadda ka tabanayo ku maqan yahay iyo xukuumadda Somaliland. Qodobka shanaad, in arrinta Caare lagu dhammeeyo wadahadal, isu tanaasul iyo is-afgarad iyo nabadgeliyo. Qodobka lixaad, in qaranka Somaliland iyo ummadda ku dhaqan lagu dhaqo nabadgelyo, walaalnimo iyo cadaalad. Qodobka toddobaad, in laga qayb qaato dabka bakhtiinta dabka ka kacay Harshuuq oo xagga hoose ka xigta waddada Tabcaha Xeramooli, xagga hoose ka xigta, oo ay ka qayb qaataan labada dhinacba. Beeshu waxay intaas maxaan ku dhahdaa ay ku soo koobaysaa qodobada iyo warmartiyoodka ay maanta ka soo saartay arrintaa ka taagan buuraleyda iyo deegaanka Tabca.
Waxa weeyaan soo saaray annagoo ah waayeelkii iyo cuqaashii beesha Jibriil Tuurwaa. Saas waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland oo dhan, nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dawladda Muuse Biixi. Dadka waxaynu ka iibin jiray caalamka, waxaynu ka iibin jiray nabad. Nabad baanu haysanaa. Nabaddiina waxaad mooddaa haddeer inay culabooca ku tukubayso. Raggii kaa horreeyey waxay ku soo dhaqeen dalka, ku soo dhaqeen isu tanaasul iyo walaalnimo iyo talada daafta la dhigo, miis lagu wada hadlo. Ha ka leexinin baanu ku leenahay halkii ay ku wadi jireen ragga hore ku kacay.
Baaqa waxaa soo saaray beesha Jibriil Saalax ee degta, sidaa hore loo sheegay, Daalo iyo Surud iyo waddada Tabca ilaa iyo Maydh. Waxaannu isku raacsannahay oo laga tashaday in lagu dhaqo dalka nabad. Dawladda joogta Karinna waxaannu leenahay, annagoo hore isu aragnay, dadka jidka loo u maraya ee baagaadiidka wata, raashinka loo sido, maatooyinka iyo carruurta ha la sii daayo, hana la nabadgeliyo.
Nabaddu waa sidaa la sheegay. Waxaannu wadnaa baaqa, waxaannu u dirnay annagu Somaliland inaannu hayno nabaddii, gacanta ku hayno, qaadanayna, kana tashanay. Muuse isagaa adaa ka madaxweynaha dalka mudane, rabnaa inaad dulqaadka badiso. Halkaa waxaa ka dhacay Ceelafweyn waynu isla ognahay, Somaliland oo dhan baa og. Dhibaato badan oo 5 sannadood iminka ku sii siqsiqaysa ayaa ka dhacday. Waxqabadkeedu aad iyo aad iyo aad baannu u dhaliilaynaa, shacbi iyo dawladba.
Arrintan Caare ayaa waxa ay soo jiitamaysay muddo kadib markii uu bilihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa deegaanada Puntland, islamarkaana uu kasoo digaxaadhay, islamarkaana uu soo galay buuraha gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Maydh oo uu iminka ku sugan yahay. Waxaa la filayaa jawaabta ay ka bixin doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland. Cabdisaid Maxamuud Siciid, ZNA TV, Sweden.